Imtixaanaadku waa waxyaabaha lagu qiimeeyo waxbarashada ardayga, waxaana ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ah ee u baahan hannaan cadaaladeed. Arday, ha ka fogaanin cadaaladda ee ku dhaqan fariinta xafiiska imtixaanaadka. Arday, tani waa fariin ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka, taasi oo ku aadan nidaamka imtixaanaadka iyo waxyaabaha ka reeban.
Imtixaanku siday ballanteennu ahayd waa manhajka. Waataynu ku heshiinay in imtixaanka laga soo sameeyo manhajka. Waxaa markaa jecel lahay inay diyaargarow fiican sameeyaan. Diyaargarowgaa waxaa ka mid a inuu ardaygu ka fogaado wax alla wixii hadhow imtixaankiisa wax u dhimaya. Wax kastoo imtixaankaaga wax u dhimaya inaad ka fogaatid, oo weliba ugu horeeyo bahalkaa. Cuqdad baanu ka qaadnay, Ilaahay xanuun nagagama dhigo ka xafiis imtixaan ahaan. Bahalkaas wuxuu aad iyo aad wax ugu dhimay cadaaladii, waayo arday wax garanaya arday waxba garanayn ayuu iyuu da isgaarsiinaya. Cadaalad baynu wada doon haddaan nahay reer Somaliland. Haddaba cadaaladda aan doonanay badideedu innagay gacmaheenna ku jirtaa. Arday, haddaad cadaalad doonayso ood rabto inaad imtixaankaaga waxaa shaqaysata hadasho, dee adeer arday iskaga kaalay, qalinkaagii oo keliya soo qaado. Haddaynu dhahna cadaalad ma jirto, cadaalad baanu xafiiska imtixaanaadka ka rabna, haddana cadaalad darrada inagu aynu samaynaa, bal adeer ka warrante. Waxaan idinka ballanqaadinaa Ilaahay hortii inaanu anagu cadaaladda ku dadaalno, laakiin cadaaladdu dhinac walba waa looga baahanyay. Marka waalidkana saasaa laga rabaa inuu waalid waliba, anu waan hubaa, cadaaladda uu doonayo dhab ka tahay uu ilmihiisa ka reebo smartphone-ka. Imtixaan cadaalad aynoo dhaxaya oo kaynu doonaynaya oo ardaydu siday u kala sarraysaya. Cilmi bilaa akhlaaqad waxba ma taro. Ardayow, akhlaaqad baa lagaaga baahanya. Ku talagal inaad akhlaaqad imtixaanka ku gasho. Annaguna waxaan ku talagelaynaa inuu Ilaahay naga soo saaro imtixaan cadaalad ku fadhiya.
Ardayga oo qish ku soo baxay waxa uu dhaawac iyo dibdhac ku yahay horumarka dalka. Arday, maxaa lagaaga baahan yahay? Waa tan fariinta wasaaradda waxbarashadu.
Waxaan halkan fariin uga diraynaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad dugsiyeedkan 2018 2019 u fadhiisan doona imtixaanaadka qaranka in ay ka foojignaadaan wax kastoo imtixaanka carqalad ku keeni kara, ay kow ka tahay markaa qishka. Qishka saa wada ogsoontihiin, waxawey dagaal fara badan bay wasaaraddu la soo gashay sanadadii u dambeysay. Sanadkanna waa lasii labalaabayaa dagaalkii, waxaana sanadkan lagu soo kordhinayaa markaa nidaam casri ah oo idina lagula dagaalami doono qishka iyo markaa wixii ku taxalluqa. Arday kasta oo lagu qabto qish wuxuu waayi doonaa markaa imtixaankiisa ama buundooyinkii imtixaanka uu ku heli lahaa wuu waayi doonaa. Taasna runtii khasaare ardayga ku noqonaysaa. Waxaan uga digaynaa markaa ardayda 12kii sane wax soo baranayn ama 8dii sane wax soo baranayn inaanay tacab khasaar ku ridin iyagii waalidkood. Waalidiintana waxaanu kula dardaarmaynaa inay ubadka kusoo wacyigeliyaan guriga oo moobilada smartphone-ka ah iyo wixii qishka loo isticmaalayo guriga kaga reebaan. Sanadkii hore iyo sanadadii ka horreeyay waxaa dhacday in laga qaado ardayda moobilada, laga ururiyey, kadibna markaa waalidiin fara badan ay cabasho la yimaadeen wasaaradda. Sanadkan ardayga moobil laga qaadaa loo soo celin maayo. Marka waalidka waxaanu kula dardaarmaynaa moobilada ardaygu inaanu marka horeba la imanin goobta imtixaanka. Waxaa kaloo halkan digniin iyo fariin uga diraynaa markaa macalimiinta iyaguna caadaystay inay caawiyaan ama qishka ka taageeraan ardayda. Arrintaas runtii qofkaas kale macallin laguma tilmaami karo. Waxaa dhici doonta markaa in sharciga lala tigsado oo ilaa heer maxkamadeed lala gaadho. Ardayga iyo macalinka iyo cid kastoo markaa shiciba iyaduna ka qayb qaadata, sharcigu si isku mid markaa u qabanaya. Marka waxaan kala dardaarmaynaa dadku inay qishka ay iska ilaaliyaan. Imtixaanku maaha wax ardayga markaa lagu ciqaabaya maaha, waa qiimeyn ardayga la qiimeynayo. Ardayga kalsoonidiisa waxaa loo baahan inuu isagoo kalsooni leh uu kalaaska soo galo, warqadiisa si kalsooni looga shaqeeyo, kadibna si kalsooni loogu dhiibo markaa.
Arday, ka fogow in aad qish ku hesho dhibco aanad lahayn, islamarkaasina ka fogow in aad musuqmaasuqdo waxbarashadii iyo aqoontii lagu soo baray.
Marka u horeysa, ardayahow, waxbaad soo baratay ama 8 sano ama 12 sanaad wax soo baratay. Naftaada qudheeda iyay u tahay imtixaan in wixii aad soo baratay aada aragto midhahay dhaleen. Mar labaadka waxaad fulinaysaa tacabkii aabbaha iyo hooyadaa kusoo geliyeen ee waalidkaa kusoo geliyey in aad ka soo baxday ood si wanaagsan u gudatay intii sannadood ee lagu hayay iskuulladaasi ee habeen iyo maalinba dadaalka ay ku hayeen waalidkaagu ayaad ku muujinaysaa in aad tacabkoodii aanad khasaarin. Kalsoonidu hadday dad bani aadamka ka lunto, wuxuu qabsan karaa ma jiraan. Waa in aad kalsooni kusoo fadhiisataa waxan inaad taqaano waa wixii laguu dhigay, waxaad habeen iyo maalinba kusoo jeedo.
In aad taqaano, naftaada u sheeg, maskaxdaada u sheeg, kusoo talagal sidaasi. Ma geli karaan waxbarashaa la tayeynaya iyo haddana qish baa la sameynaya. Ardayda imtixaanadii bay xadayaan oo ama waraaqa kusoo qoranayaan ama ka agtooda ka eeganayaan ama mobil bay ka eeganayaan. Wax isgala ma aha. Wasaaradduna dagaal bay ku qaadi doontaa, ama arday ha ahaado ama macalin fasaxa ha ahaado, qofkii qish lagu arko tallaabooyin cadcad baa laga qaadaya. Macalimiinta loo dhiibayo imtixaanada, waxaa idin saaran mas-uuliyad qaran baa idin saaran, mas-uuliyad ummadeed baa idin saaran. Arday aan waxba garanayn inaad kusii daysaan dalka oo aad tidhaahdaan waxbuu garanayaa, idinkay ceeb idinku tahay, waxbarashada ceeb ku tahay, consciencekiina iyo garashadiina iyo damiirkiina ceeb ku tahay. Waxaan doonaynaa macalimiintu inay caynkaa noqdaan oo waajibka la saaray sidiisa uga soo baxa.